Selici, Seliciya, Selici waa kii hore u haaye oo ku adkaystay.
Taasaad ku adkaysatay. Horta doorashadii dhowtana ma codaysay?
Ah.
Yaad u codaysay?
Wadani baan u codeeyay.
Wadani?
Ha.
Waana ninkaad u codaysayba, ninkaad u codaysay dad khalada ka waran?
Waa nasiibkii.
Ya.
Waa nasiibkii, waa nasiibkii.
Ay.
Ay.
Ninkaad u codaysay dad khalada ka waran?
Waa nasiibkii.
Haddaad saxdana?
Haddaan saxayna waa nasiibkii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jawaabtaasi waa qalad.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Bahalkan waan isticmaalaaba.
Kalluunka.
Ha. Aad baan ugu faraxsanay.
Wadaniga Somtuna maxaad leedahay iyadu, maadaama macaamiisha wax ku soo celinayso?
Waxaan leeyahay shirikadda Ilaahay waa idin waafajiye, ku sii wada.
Kow.
Dee berrita uun dhexda ha ka liicinaye. Halkaa kaga haya. Gacantii aanay idinka qalloocanine. Sidaas u wada. Waanaanu idinku hambalyaynaa. Dee waxa weeye hantidii waddankeenna, khayraadkii baddeenna. Marka Ilaahay ha idinku guuleeyaanu leenahay.
Waa oday dee Somaliland huno reer Cays waan garanay.
Wax aqoona shakhsi maad u leedahay isaga?
Ya.
Aqoon shakhsi maad u leedahay?
Maya, qof dee marna maayar ahaayo wanaagsan baanu garanay.
Ayn maad u garanaysaa?
Ha.
Waxaan mahadnaqaynaa shirkadda Fishing Company Somtuna. Waa shirkad wanaagsan. Markaas waxaad leeyahay waa mahadsantihin.
Aad baad mahadsantay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkadda wadaniga ee Somtuna oo ah kalluunka dalkeenna ee orijinaalka ah. Kaas baan ku guddoonsiin doonaa.
Waayo, mahadsan.
Aad baad mahadsantay walaal.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Galab wanaagsan dhammaan meel kasta oo kaga sugantihiin dunida daafeeda. Sidoo kale amiin wanaagsan xilli ay ku tahayba. Waa maalin kale oo ku sugan yahay Xoogsa Media TV magaalada Sheekh. Waa barnaamijkaas sida tooskaan idinla socodsiin jirna bisha Ramadaan ee Garo oo Guulayso, oon maantana aan marti u nahay degmada Sheekh. Waxaan idiin soo gudbin doonaa su'aalahan weydiin doono dadyaga ku nool degmada Sheekh. Walaal, ku soo dhawow ee barnaamijka Garo oo Guulayso iyo shirkadda wadaniga ee Somtuna Fishing. Ramadaan mubaarak. Magacaa?
Ramadaan mubaarak. Magacayga waxaa la idhahdaa Mubaarak.
Mubaarak.
Haa.
Magacaaga Mubaaragaba?
Haa, Xidigna la idhahdaa Mubaarak.
Xidig.
Haa.
Xidigoo horta Xoogsi Media TV ma daawata?
To Xoogsad Media TV waan daawadaa. Barnaamijyo badan baan ka daawadaa. Waxaan ka daawadaa wararka, waxyaabahaasaan ka daawadaa. Waa Haa, waa ku xidhan.
Oo ku xidhan tahay? Waayo, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin.
Haye.
Maadaama lagu jiro bishii Ramadaan, su-aal baan ku weydiin doonaa. Marka su-aasha waxay ku odhanaysaa, horta salaadaha aynu tukanno qaar waxay leeyihiin waa laga horreysiiyaa sunnayaasha, qaarna waa laga dambeysiiyaa. Salaada aan sunnaha laga dambeysin ma taqaana?
Salaadaha aynu tukanno, salaadahan sunnaha laga dambaysin, haa. Waxa weeyaan salaada casar.
Jawaabtaada u dambaysa.
Yah.
Jawaabtaada u dambaysa.
Jawaabtaada ha dambayso.
Jawaabtaada u dambaysa.
Salaadaha aan Sunnaha laga dambaysin waxa weeyaan waa salaada casar waan ku adkaysta.
Ka fikir, ha ku degdegin. Mubaaragow.
Ah.
Xidigow. Jawaabtaada u dambaysa.
Jawaabteeda u dambaysa, Xoogsada Midiyow, anoo aad kugu hambalay, aad ku salaamaya oo Ramadaan mubaarak ku leh. Salaada casar waxa weeyaan salaada aanay sunna ka dambayn.
Sidaas ayay sax ku tahay. Iminkana waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu talagalay Xoogsan Media. Waa see dareenkaagu markaan kugu celcelin? Maxaad dareemaysaa?
Aad aad baan u faraxsanahay. Waxaan halkan uga hambalyaynaya Xoogsada Media iyo wariyahan Nagiib.
Nagiib.
Marka waxaan leeyahay aad baa mahadsan tihiin. Barnaamijyada kale aad baa loogu ayaanu uga mahadnaqaynaa Xoogsada Media. Sidoo kale waxaan mahadnaqaynaa shirkadda Fishing Company Somtuna. Waa shirkad wanaagsan. Markaas waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Thank you very much.
Aad baad mahadsantay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu talagashay shirkadda wadaniga ee Somtuna oo ah kalluunka dalkeenna ee orijinaalka ah. Kaas baan ku guddoonsiin doonaa.
Waayo, mahadsan.
Aad baad mahadsantay walaal.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Nagiib, aad iyo aad.
Aad baad mahadsantahay. Ku soo dhawaada Xoogsi Media TV. Magaca? Ramadaan mubaarak.
Waa ku dhowahay. Magacayguna waa Cali Liibaan Axmed.
Cali Aadan, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarinta ay kugu talagashay shirkadda wadaniga ee Somtuna. Su-aasha waxay ku odhanaysaa markaa, dagaalkii ahaa halkudhigiisu axadun axad, dagaalka muslimiinta ay galeen, dagaalkaa magicii, halkudhiga ay ku galeen?
Waxa dagaalka ay haldhiga ku galeen.
Macnaha dagaal marka la gelayo, sow iminka SNM-ta oo kale mararkay dagaal gelayaan maxay ku geli jireen oo kale tusaale ahaan?
Allahu akbar bay ku
Allahu akbar bay ku geli jireen, soo maaha? Okay, marka dagaal baa jira muslimiintu ay galeen oo halkudhigiisu ahaa axadun axad. Dagaalkaasa magaciisa laynaga rabaa.
Waa Qaswatulbadar, Qaswatulbadar.
Qaswatulbadar. Dagaalkii ahaa axadun axad halkudhigiisu ahaa, waxaad ku adkaysanaysaa inay tahay Qaswatu Beder?
Beder baan ku adkaysan.
Haye, jawaabtaada u dambaysa.
Qaswatulbeder baan ku
Qaswatu Beder maxaad ka maqashay oo kale? Muxuu ahaa dagaal nooceeya?
Wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad iyo aad gondaha laysu jaray.
Kow.
Oo markii hore ay isburiyeen kufaartu.
Kow.
Dabeedna malaa'ig baa la dagaal gashay.
Haye.
3600 oo malag baa la galay.
3600 oo malag. Haye.
Ayaa dagaalka la galay.
Kow.
Dabeedna waa maalinta la yidhaaho way ugu tiro yaraayeen islaamku, waanay ugu guul badnaayeen.
Maalintaas.
Haa.
Kow.
Intaasaan kaga baxaya.
Intaasaad ka garanaysaa. Aad baad mahadsan tahay. Horta sidaas ayaad ku garatay su-aashii. Intii aad joogtay Caliyo Sheekh, ma jira barnaamij noocan oo kale oo laga qabtay Sheekh aan maanta wadnaa intaad aragtay?
Maya, amaan arag.
Maad arag.
Haruma arag, ha.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkaddu. Kaas baan ku guddoonsiin doonaa, kaas baan ku guddoonsiin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay adeer ka qaybgalkaaga.
Hay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Bahalkan waan isticmaalaaba.
Kalluunka.
Ha.
Ha.
Aad baan ugu faraxsanay.
Somtuna maxaad leedahay iyadu maadaama macaamiisha wax ku soo celinayso?
Waxaan leeyahay shirikadda Ilaahay waa idin waafaje, ku sii wada.
Kow.
Dee berrita uun dhexda ha ka liicinaye. Halkaa kaga haya.
Haye.
Gacantii aanay idinka qalloocanine. Sidaas u wada. Waanaanu idinku hambalyaynaa. Dee waxa weeye hantidii waddankeenna, khayraadkii baddeenna. Marka Ilaahay ha idinku guuleeyaanu leenahay.
Amiin, amiin. Aad baad mahadsan tahay.
Ramadaan mubaarak. Xoog soo meedhiya waan ku dhowahay iyo adigaba iyo shirkadda kalluun ee Soomaaliya ku dhowahay. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, anuu ku dhowahay.
Walaal, magacaa?
Guuleed.
Guuleed, horta sow waxaa tahay reer Sheekh sooma?
Haa.
Marka waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Marka su-aasha waxay ku odhanaysaa, horta Sheekh intaad joogto, Guuleedu?
Sheekh waxaan joogaa 14 sano.
14 sano.
34 sano.
34 ayaa Sheekh joogtaa.
Haa.
Barasaabka Sheekh sheeg.
Barasaabka Sheekh barasaab mala.
Barasaabkii hoos tagtaa? Macnaa magaciisa lanaga raba. Barasaabkan aad 34 sano kaasaa lanaga raba.
Barasaab Sheekh 34 sano ma yeelan ba.
Ha, isagoo gobol ma hoos tagto? Gobolka Saaxil maaha. Barasaabka gobolka Saaxil magaciisa sheeg.
Barasaabka gobolka Saaxil waxa weeye
Aniga su'aal.
Aan sheego magaciisa garan maayo, laakiin dhawaan ba lasoo magacaabay.
Haye.
Ya.
Haye.
Magaciisa garan maayo, laakiin dhawaan ba lasoo magacaabay. Kii hore waa laga qaaday.
Haye.
Kana magaciisa garan maayo.
Marka kii hore garanaysa miya?
Kii horaan may, kii horaan garan maayo.
Hadda kaa hore garanaysa xitaa waan ku weydiin karaa.
Kii hore wuxuu ahaa laba, haddaan isku dayo magaciisa saddex ma sheegi karo.
Aad baad mahadsantahay walaal, aad baad.
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Cabdiraxmaan walaal, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa asxaabigii koowaad ee maqashay gaalada qur-aanka Maka isagoo jooga.
Saxaabigii koowaad maqashay?
Saxaabigii koowaad ee maqashay iyo gaalada qur-aanka isagoo Maka jooga.
Isagoo Maka jooga?
Gaalada qur-aanka maqashay, kaas baa laynaga rabaa. Horta qur-aanka ma taqaanaa?
Aa.
Halkaad ka gaadhay?
Waan dhameeyey.
Waad dhamaysay?
Aa.
Haddaba qur-aanka aad dhamaysay, asxaabigii koowaad ee gaalada ku maqashiyey makaa laynaga rabaa.
Aa. Asxaabigii ku maqashiyey?
In yar fadlan. Ninka qur-aanka u dhameeye caawin ma baahna.
Abubakar wey.
Abubakar.
Aa.
Haye.
Abubakar wey.
Abubakar.
Aa.
Jawaabtaada u dambaysa.
Cali ba.
Adaa hadda jawaabta kaa sugaya.
Cali ibn Abi Taalib wey.
In yar seera deji. Asxaabigii koowaad ee qur-aanka maqashiyey gaalada isagoo Maka jooga. Aniga soo eego.
Cali ibn Abi Taalib wey.
Cali bin Abi Taalib.
Haa.
Waa asxaabigii koowaad ee
Ee qur-aanka maqashiyey gaalada. Cali.
Cali bin Abi Taalib.
Aa.
Waa jawaabtaada u dambaysa.
Aa.
Jawaabtaada u dambaysa.
Aa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Jawaabtaas waa qalad. Wuxuu Xoogsan Media TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waxaan aniga Cabdi Maxamuud Cali Xuseen baa la dhahaa.
Maxamuud?
Cabdi Maxamuud Cali Xuseen.
Cabdi Maxamuud.
Cali Xuseen.
Cabdi walaal, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Diyaar ma inay su-aasha ku weydiiyo?
Yes, haa, diyaar baan. Haddaan gelin waayo, haddaan gartaba. Diyaar baan ahay.
Waay, su-aasha marka waxay ku odhanaysaa walaalo, soorta muwaadin reer Somaliland ma tihi?
Muwaadin reer Somaliland, haa.
Okay, waxaad ii sheegtaa degmada Sabowanaag gobolkeebay hoos tagtaa?
Sabawanaag Saaxil.
Adu ma reer Sheekh baa tahay?
Anigu me waxaan heer Sheekh baan ahay.
Adu reer Sheekh baa tahay?
Haa.
Horta degmada ma taqaanaa sheegay?
Degmada haa, waan ku garanay Sabawanaag.
Waad ii garanaysaa. Waxay hoos tagtaa gobolka?
Gobolka Maroodi Jeex.
Gobolka?
Maroodi Jeex, Hargeysa.
Jawaabtaada u dambaysa. Laba gobol oo kala duwan baad ii sheegtay, mid ku adkaysay.
Wanaag.
Adigo aniga soo eegay.
Gobolka Wanaag waxay hoos tagtaa.
Gobol maa, waa tuulo, degmo.
Degmo. Wanaag waxay hoos tagtaa Saaxil bay hoos tagtaa, Saaxil.
Saaxib. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, jawaabtaas waa qalad. Walaal, ku soo dhawow Xoogsa Media TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Cabdifataax Xasan Baabaco. TV ma xoogsadeen, waan aad iyo aad baan u salaamaya.
Walaal Cabdifataax, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su'aashii haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Asxaabaha horta ma kala taqaana asxaabadii rasuulka? Soo ma kala garan?
Haa.
Waxaad sheegtaa asxaabigii koowaad ee horta ka gudba badda Ruum. Macnaha berigaa khatar bay ahayd. Marka asxaabigii koowaad waa asxaabi caana.
Xagga diinteedii bitishaabaheeda.
Ya.
Xagga diinta iskuma wanaagsan, bitishaabaheeda.
Xagga diinta iskuma wanaagsan. Xaggaa isku fiican?
Mid weydii su'aalo guud.
Su'aal guud baan ku weydiiyaa. Diyaar baad u
Haa, diyaar baan ahay.
Su'aal guud baan waayaa daba ku weydiin doonaa, maadaama tiro diyaar baan ahay. Adoo horta muwaadin reer Somaliland?
Haa, aad iyo aad baan ahay. Somaliland aad baan ahay.
Ayaa tahay.
Haa.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisa saddexaad?
Axmed Yuusuf Maxamed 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 Yuusuf Cali.
Maxamed Yuusuf Cali.
Haa. Maxamed Yuusuf Cali.
Maxamed Yuusuf Cali.
Haa.
Jawaabtaada u dambaysa?
Haa.
Maxamed Yuusuf Cali.
Haa.
Jawaabtaada u dambaysa?
Waa ku adkaystay.
Waad ku adkaysanaysaa. Hadda dadkaasina khaldaan aad raacday, ka waran?
Waa ku adkaystay.
Waad ku adkaysatay.
Haa.
Maxamed Yuusuf Aw Cali.
Haa.
Aad baad mahadsantahay.
Selici Seliciya Selici waa kii hore u haaye. Waa ku adkaystay.
Taasaad ku adkaysatay. Horta doorashadii dhowtana ma codaysay?
Haa.
Yaad u codaysay?
Wadani baan u codeeyay.
Wadani?
Haa.
Waana ninkaad u codaysayba. Ninkaad u codaysay dad khalada, ka waran?
Waa nasiibkii.
Ya.
Waa nasiibkii. Waa nasiibkii.
Ay.
Ay.
Ninkaad u codaysay dad khalada, ka waran?
Waa nasiibkii.
Haddaad saxdana?
Haddaa saxayna waa nasiibkii.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, jawaabtaasi waa qalad. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su'aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su'aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa imaamkii koowaad ee qoro kitaab ku saabsan horta axkaamta Qur-aanka, maadaama adigu tiri Qur-aankan isku wanaagsan, kaasaa laynaga rabaa.
Cusmaan bin Cafaan buu ahaa.
Cismaan bin Cafaan.
Haa, Cusmaan bin Cafaan buu ahaa.
Jawaabtaada u dambaysa?
Waayo, saxiix, Cusmaan bin Cafaan buu ahaa.
Ya.
Soo saxaabi maad odhan? Soo saxaabi maad?
Asxaabi, haa.
Cusmaan bin Cafaan buu ahaa oo isaga Qur-aankaba qoray.
Ma imaam baan ku imaamkii koowaad ee qoro kitaab ku saabsan axkaamta Qur-aanka. Waxaad igu tiri Qur-aanka isku wanaagsan yahay ka hor soo saameheen?
Haa, isku wanaagsan, axkaamta Qur-aankaba qoray.
Haa, Qur-aanka aad halkaad ka gaadhay?
Taa igu noqo haddaba.
Qur-aanka halkaad ka gaadhay horta?
Waa Sheekh Dirka ee gobolka Sheekh be.
Ayaa tahay.
Haa, igu noqo taa.
Taasaa laynaga rabaa. Meemar haddaad tirida Qur-aankana waan isku wanaagsannahay, imaamkii koowaad ee kitaabka wax ka qora ayaa laynaga rabaa.
Qardaawi.
Ya.
Alimaam Alqardaawi.
Ayaad malaynaysaa?
Haa.
Jawaabtaada u dambaysa?
Haa, Imaam Alqardaawi ku eeg. Hadii badashana ka wanaagsan dee.
Horta su'aashan ku weydiin ma fahamtay?
Haa, waan fahmay, axkaamta Qur-aanka sheekhii horey ka qoray.
Haa, imaamkii koowaad wax ka qora ee laynaga rabaa.
Imaam Alqardaawi.
Jawaabtaada u dambaysa?
Haa, Imaam Alqardaawi ku eeg, ama ii bedel.
Imaam Qardaawi horta maxaad ka maqashay? Isagu muxuu ahaa?
Yaa.
Muxuu qoray kitaabo noocee?
Kitaabo badan buu qoray intaan aan ka xasuusanahay. Waa ninkii mu'asaskii Jamaacatu Ikhwaan Muslimiin. Intaasaan ka garanaya horta. Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jawaabtaasi waa qalad. Walaal, ku soo dhawow Xoogsa Media TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhowahay. Magacayga waxaa la Muuse Axmed Maxamed.
Muuse?
Axmed Maxamed.
Muuse, walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su'aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Diyaar moota inaan ku weydiiyo?
Haa, diyaar baan u ah.
Su'aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa horta maadiga diiniga keba isku fiican?
Kulli waxaan isku fiicanna maadiga.
Maadiga isku fiican. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su'aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Markaa su'aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa asxaabigii hayay calanka Ansaarta duulaankii Beder.
Duulaankii Beder, calankii Ansaarta waxaa hayey Ansaarta. Ansaarta soo maa? Xudayfa binu Yamaan. Haa.
Jawaabtaada u dambaysa?
Ansaarta Ansaar. Ansaarta waxaa hayey Cusmaan bin Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan.
Haa.
Oo jawaabtaada u dambaysa.
Waaye.
Soo maaha sidaas?
Haa, jawaabta u dambaysa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, jawaabtaas waa qalad.
Waa dhowey.
Magacaa?
Axmed Cabdiliba.
Axmed, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Markaa su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa horta soo reer Somaliland ma tihi?
Haa.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland magicii?
Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab.
Ya.
Cabdalle Maxamed Carab baa la yidhaha.
Ayaa la dhahaa.
Haa, ee cusub ima.
Ee cusub.
Haa, wasiirka amniga.
Haa.
Haa.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waa Cabdalle.
Cabdalle waayo?
Waa oday dee Somaliland huno reer cays waan garanay.
Wax aqoona shaksi maad u leedahay isaga?
Ya.
Aqoon shaksi maad u leedahay?
Maya, qof dee marna maayar ahaayo wanaagsan baanu garanay.
Ayn maad u garanaysaa?
Haa.
Sidaas ayay sax ku tahay. Iminkana waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkadda waddaniga Somtuna. Kaas baan ku guddoonsiin doonaa. Ah. Kaas baan ka aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahadnaq.
Waay, waad baa mahadsantihiin.